Magaalada Boosaaso waxaa maanta ka qabsoontay doorashada 16 ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo doogaan doorashadooda ay ahayd. Doorashadan oo lagu qabtay teendhooyin laga dhex dhisay gudaha garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa bilaabatay abbaar ee 7dii subaxnimo, waxaana guud ahaanba xildhibaanada la doortay loogu codeeyey hab gacantaag ah, kadib markii ay isu tanaasuleen musharaxiinta ku wada qornaa kuraasta lagu tartamayey. Sanduuqa codaynta ayaa goobta laga qaaday isagoo aysan ku dhicin hal warqad oo codbixin ah. Qaar ka mid a xildhibaanada ku soo baxay doorashada ayaa goobta saxaafadda kula hadlay, waxayna ka hadleen dareenkooda iyo siday u arkaan doorashada maanta lagu doortay Boosaaso.
Waxaan aaminsanahay dalka inuusan u baahnayn doorasho dadban, waxa weeye inuu ku sii jiro. Waxaan aaminsanahay 40tan sano shaqada u weyn oo dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u taallaba, in nidaamka waxa weye siyaasadeed oo sharciyadda lagu helayo inuu isbedelo ay khasab tahay, ay waajib tahay, iyadana ka shaqaynaya, ammaanadana xambaarsana.
Waxaan rabaa inaan dadka aniga matala aan sanduuq sameeyo. Cabasho hadday qabaan, wixii dhaliila iyo wixii cabasho ah, ammaan ma rabo. Dhaliishaan jeclahay in lay dhaliilo wixii khaladaada, in lay dhaliilo wixii aan kaalinteeda haddaan galo. Ma rabo inaan noqdo doob qaranjadiis gabay madaa lagu khasaaraa.
Waxaan filayaa siyaasi kasta oo cusub wuxuu u baahan yahay platform uu ku soo baxo. Su-aashaa jawaabteeda waxay soo bixi doontaa 5 sano ama 4 sano ka bacdi, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Magar awal waxaan ahay mas-uuliyado hoose, maanta laakiin mid weyn oo aan ugu adeegi doono deegaankayga haddii Ilaahay igu asturo. Waana ka rajaynaya Ilaahay filashada dadku iga filanayaan in Ilaahay igu guuleeyo.
Guddoomiyaha doorashooyinka SEIT ee Puntland iyo xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo goobjoog ka ahaa doorashada ka dhacday Boosaaso ayaa ka hadlay gabagabadii goobta.
Xigmadda weyni waxay ahayd in doorashadu Boosaaso ka dhacdo, laakiin xildhibaanka soo baxayaahi dee nin kasta oo Puntland ah ayaa xaq u lahaa kursiga inuu ku soo baxo. Kollay 16 qof baa ku soo bixi lahaa, 16 qof baana ku soo baxay oo ah kursi walba beeshii uu ku astaysnaa ah. Sidaa daraaddeed waxaanu qiraynaa in doorashadaasina hufnaan ay u dhacday, xildhibaanada soo baxayna ay ku soo baxeen si maaragtay ay hufnaan ka muuqdo. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa oo aan marnaban aan ilaawi karaynin ciidamada ammaanka sidii ay uga qayb qaateen ammaanka doorashada iyo goorta doorashadu ka dhacayso iyo magaalada doorashadu ka dhacayso intaba siday uga qayb qaateen ayaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa.
Magaalada Boosaaso oo ka mid ahayd magaalooyinka loo asteeyey inay ka qabsoonto doorashooyinka golaha shacabka ee dalka ka socda, runtii aada iyo aad bay noogu soo si qurux badan noogu soo dhammaatay doorashadaasi oo u socotay si habsami leh. Dhammaan 16kii kursiba waxaa ku soo baxay ciddii calafku Ilaahay u qoray. Doorashooyinku waa iska xamaasad badan yihiin, balse doorashadani waxay kaga duwan tahay doorashooyinka, waxay kusoo dhammaatay si guula oo nabadgelyo ah. Waxaanu uga mahadnaqaynaa, haddaanu nahay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed, heer federaal, guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed, sida quruxda badan oo ay u daadihiyeen doorashada oo shaqada baaxadda leh iyo juhdiga ay geliyeen.
Inkastoo doorashada dadban ee ka dhaceysa guud ahaanba dalka ay ka siman yihiin in intooda badan kuraasta loo xiray shakhsiyaad ay wataan madaxda maamul goboleedada, ayaa haddana waxaa tan ka dhacday Boosaaso ay kaga duwan tahay in saacado kooban hal mar lagu wada doorto guud ahaanba xildhibaanadii ay deegaan doorashadooda ahayd.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay ee WFP, UN OCHA, xubno ka socday beesha caalamka, guddiga gurmadka abaaraha, wasaaradda gargaarka iyo safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka qayb galay daahfurka mashruuc xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadinimo ee Boqor Salmaan ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku dhowaad 4000 oo tan oo raashiina ay ugu yaboohday dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool Soomaaliya ay ku wareejinaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed Axmed Muwalad, ayaa ku dhawaaqay in mashruucan uu yahay mid lagu taageerayo dadka ay saamaysay abaaraha ee ku nool Soomaaliya.
نحتفل اليوم بتدشين حزمة المساعدات التي راح تقدم لجمهورية الصومال.
Waxaannu maanta u dabaaldegaynaa daahfurka xirmooyinka kaalmada bini'aadanimo ee aanu ugu deeqayno walaalaheenna Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xirmooyinkan kaalmada ayaa yimid kadib amarka Boqorka Sacuudiga iyo Khaadimka Xarameynka.
Si qayb looga qaato yaraynta dhibaatada abaaraha saameeyey Soomaaliya maalmahan.
هذه الأيام دائما وأبدا المملكة العربية السعودية وتوجيهات من القيادة تتواجد في كل مكان من أجل دعم الجهود الإغاثية والإنسانية والحد من الكوارث.
Dhinaciisa, madaxa xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadanimo ee Boqor Salmaan, Khadar Tadam, ayaa hoosta ka xariiqay in ay garab taagan yihiin mar walba shacbiga Soomaaliyeed ee tabalaysan.
استجاب مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية.
Xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadanimo ee Boqor Salmaan oo ka jawaabaysa yaraynta xaaladda bini'aadanimo ee kuwa abaartu ay saamaysay ee ka midka ah shacabka aan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed, waxay qaybinaysaa 2838 tan oo cuntooyinka daruuriga ah oo ay ka faa'iidaysan doonaan 254,184 qof oo ka mid ah dadka abaartu ay saamaysay.
Wasiirka Wasaaradda Maareynta iyo Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa dhinaceeda hoosta ka xariiqday saameynta abaaraha, waxaana ay u mahad celisay xarunta Boqor Salmaan ee gargaarkan maanta ku deeqday.
Xilligan adag cid walba oo gacan naga siisa xaaladahan bini aadamnimo aynu ku jirno oo nagu taageerta sidii dadkeenna loogu gargaari lahaa, Ilaahay baa gargaar leh, waan uga mahad celinaynaa. Maantana waxaan u kala joognaa Sacuudi Carabiya oo safiirka iyo mu'asasada King Salmaan ay halkan inoo fadhiyaan. Waxaa la daahfurayaa marka mu'asasada Boqor Salmaan ee arrimaha gargaarka bini aadamnimo mashruuc cunto qaybin oo loogu talagalay 42,364 qoys oo ku dhaqan guud ahaan dalka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in abaarta ay ka sii darayso Soomaaliya ka jirta, waxaana xarunta Boqor Salmaan uu ugu mahad celiyey mashruuca gargaarka raashinka lagu gaarsiinayo dadku ay saamaysay abaarta ka jirta Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo una mahadceliyo hay-adda dowladda Sacuudi Carabiya oo aanu saaxiib nahay iyo safiirkaba iyo hay-adda Boqor Salmaan taageerada joogtada oo mar walba oo ay masiibooyin dhacaan run ahaantii ay inaga gacan qabtaan, inaga caawiyaan, iyo dadaalka guddida abaaraha oo la-aantood aynaan gaadhneyn maanta halka aynu gaadhsiisannahay. Wasiirka gargaarku hormuud yahay xidhiidhinta wanaagsan ee guddida iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba ay sameeyeen oo wax badan ilaa hadda run ahaantii ka tartay tamarteenna, inagoo eegaynaa inaan u jawaabno oo aynu gaadhsiino dadaalkii loo baahnaa ee dadweynaha Soomaaliyeed ee ay saameysay abaaro.
Hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa xarunta Boqor Salmaan kala shaqayn doonta deeqdan raashinka ee la gaarsiinayo dadku ay saamaysay abaarta, waxaana Soomaaliya xilligan ka jirta abaar saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada.